Xashi Maxamuudow, adiga Farmaajo wax ka sheegi jirtay, adaa maanta ka daran oo Ilaahay ka cabso. War Ilaahay ka cabso. War maxaan ku hoynaa? Darbigaan jiifanaynaa. Maxaa darbiga inaan jiifanaa dan noogu jirtaa?
Waxaan leeyahay 96 sanadkanaa ii ah. Suuqa xoolahana waxaan deganahay, sarta Maslaxna waan deganahay. Saacaddaana Xamarweynaan joogaa. Maanta kabacdin yaa lanoo celinin dhibkaan. Ana caawa Xamarweynaan seexanaya, cid la seexdaya gidaar seexdayaaba, laakiin naga daaya dhibka.
Beriha yo noogu darin, Ilaahay hadduu yaqaanayo noogu darin.
Waa xilli habeena, dadka Muqdisho ayaana ah kuwa lugtooda maalaya oo si raxan-raxan u socdo, islamarkaana u hoyadaya xaafadahooda, maadaama waddooyinka Muqdisho ay yihiin kuwo xiran. Shacabka gobolka Banaadir ayaa dhibanayaal u ah xirnaanshaha waddooyinka iyo in dowladdu mar walba ay xirato waddooyinka, taasoo caqabad ku ah shacabka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho la hadlay Risaala TV ayaa sheegay in dhibanayaal u yihiin dowladda Soomaaliya oo ay ka xiratay waddadii, islamarkaana saaka ay lugtooda soo maaleen iyagoo sooman, dhibaato iyo rafaad badan ay la kulmeen. Sidoo kale waxay sheegeen in haatan oo waqti dambe la joogo ay u lugeynayaan xaafadahooda, maadaama gaal ay raacaan aysan lahaynin. Sidoo kale qaarkood ayaa sheegay inay ku hoyanayaan goobahooda ganacsiga, maadaama ay meel u hoyaadaan aysan jirin oo ay xaafadu ay fog yihiin, birin ay ku adagtay in mar kale ay soo laabtaan lugta ay soo maalaan. Waxay sheegeen in madaxda dowladda looga baahan yahay in xal ka duwan midda ay la yimaadaan, maadaama dadka Muqdisho isugu jiro carruur, waayeel intaba ay dhibanayaal u yihiin dowladda Soomaaliya, caqabadna ay ku qabaan xirnaanshaha mar waliba iyo waddooyinka.
Dowladda dhibay nugu haysaa. Dariiqii waa la xiray, waa soo lugeynay. Waxaan ku soo lugeynay isha magaceedii oo ishaadii Baashi Karisbaali aan ku soo lugeynay. Bakaaraan arsaaq u soo doonanay. Baawar ma socdo, gabaarida dowladda le hore iyo gadaal u socdaan. Aniga shacabka ahay oo madaxweynaha xuquuqdeeni iyo wixaan dhan inuu xilsaaran yahay ogeen. Madaxweynaha maxaan ku tilmaamnaa? Farmaajo la dacayeys jirteene. Xashishi Maxamuudow, aniga waddanka saanaab noqde, maxaa noo qabatay? Gaalaa soo dhaweynaysaa, gaal ninka soo dhaweynaysta waa gaal. Cibaadadaan rabnaa, masaajidaad taajidaan rabnaa inaan ku tukanno, ma gaalno. Hadda xaafadeen inta maxaa aadayna, inta ku aadayna, noo sheeg. Baabuur ma jiro, lug anagaaba qaar waayeelyaal badanaa joogaan, dad oo dhibaatsanaa jiraan, dad oo isbitaalyaalka oo la geli jirnaa jiraan. Markaan dowladay mas-uul baa naga tiini, mas-uul baa naga tiini, saan wax loo dhaamo.
Waxaan leeyahay 96 sanadkanaa ii ah. Suuqa xoolahana waxaan deganahay, sarta Maslaxna waan deganahay. Saacaddaana Xamarweynaan joogaa. Waddooyinka dad baa Weedow ka yimid, dad baa Afgooye ka yimid, meelaa laga waday macaawa Xamarweyne derbiyaday seexanayaan dadki. Maxaa idinku dhacay? 3 cisho dhan yaa 1, 2, 3 thousand maxaa ku keentan inaa xidhaan waddooyinka? Meedaan dad muslin ahayn? Annaga magaal baanu nahay. Saacaddaasaan fadhiya, waxaan u hoyanaya suuqa xoolaha geeska u shisheeya. Yaa suuqa xoolaha geeska u shisheeya, sarta Maslax baan ag deganahay. Haddeerna Xamarweynaan joogaa, ma lugaynaya, der gidaar baan seexanaya. Maxaa idinku dhacay? Meedaan dad Soomaaliyeed ahayn? Meedaan maatida iyo marasta ka naxaynin? Waxaan ka soo shaqay sarta Maslax baan ka soo shaqo tegey, ilaa halkaana waan fadhiya. Mana hoyan karo Maslax, ma hoyan karo, baabuurna male. Ha ka jawaabto dawladdu taa. Lugaynaya saakaan loo socsan baan ima suuqan ku dhacay markaan jaasku ugu maqnaay. Markuu yimina 12 xabo kiniinoo kale noocaan cuno, markaasaan halkii fadhiyo oo anigaa fadhiyo weli. Hadda meel u lugeeyo ma laha. Bacadlaha uma hoyan karo, cid kama aqaano. Shar Maslax ma gaadho. Haye, dhibaatadaasaanu qabnaa haddaanu shicibkii Soomaaliyeed nahay. Dad iga daran baa jira aniga curyaamiina. Inaanay maanta kabacdi maanta intana gaadhiyay dib noo gaadhin. Baabil Rabadaan, Ilaahay ka cabsada, cawdubilaysta, shaydaanka iska naara. Gaal waa soo dhaweynaya, ayuu idiin muuqan gaala waata idin laynaysee. Yaa soo dhow, maxaan ku yidhi, naga daaya maanta kabacdi yaan lanoo celinin dhibkaan. Ana caawa Xamarweynaan seexanaya.
Kulley aan hadda shacabka ilaa ceelasha ku gooyahay yaa aan afjo ka hadalaa maayin. Aan waa beriya degana ilaa Xamarweyn iyo waa beri fogaan dheer ma jirto. Marka saameynta mayba arago kortay hiraabta midaan banaanka baxay dadkii dhan oo mayba lugtiyo maalaw.
Marka intaa soo socotay, bal dadka socdaalka iyo lugta maalaya, bal daalka iyo dhibkii wax sheeganaya.
Dhibeed in winga jari dad oo ma ergaas madii oo Xamarweyne kooyan qaarsho hataa mayba susuuxeen jar oo macnaa si oo waxaan ku lugayan ex control.
Marka ex control ilatin lan halugay oo sooman saameyntii lan linku sheekayo fadaw male waa lan welba dareemo kor. Eeda ku dambaytaana daraaw mayb waa intii maadaama dadka madaxda iyo shacabka matalaan iyo ereen markasta oo ololo doorasho la goraa shacabka la hakaajisidaw inii markasta lagu fikira dantiyo danta shacabka iyo danta madaxda lamaadaba intii lagu fikira. Mayba la baaji kore intii oo wadooyinkan sida hirnaashaha tirada badan way baaji kore, mayba laga baaji kore inii kulanka oo Antonio Guterres la kaweeldhada hataa madax garoonka Milan dhow hoteelada may kale laga baaji kore intii madiisu kooy ku bacda shacabka wadooyinka liin fududaay.
Haddana waa lugaynaynaa. Haddii la rabo moobeeladaha jidka noogala dhacaa, ciidamada dowladdaana dhacaayaan. Xaq miyaa taas? Maalin walbaana la dhacaa, moobeeladii nagala dhacaa, annagiyaanu dhaliif garaaca, asagiyo waddadii noogu sii xiray jidkaa aragtaan usii lugaynaynaa, saybiyaanaan deganaa. Xaq Ilaahay miya?
Dowladdeena waxaan ka codsanaynaa.
Berihan yo noogu darin. Ilaahay hadduu yaqaanay oo noogu darin, islaamnimada Ilaahay hadduu sheegtay oo noogu darin. Waa ku rafaadna, waa ku dhibtoonnay, rafaadaa saaka ku imaan annagoo sooman, ninaan soonneen oo gaaleh oo waddankeena nooga xiraa waayo waddankeena nooga xiraa, waddankeena annagaa iskale, ha u taga asagaa aadana haddoo rabo.
Dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar xirata waddooyinka caasimadda markay imaanayaan wufuud heer caalami ah oo ay dalka soo booqanayaan, taasoo caqabad ku noqota shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la joojiyey dhammaan gaadiidka ay isticmaali lahaayeen, dadkana ku qasabtay inay lugeeyaan.